Anigu baan ka hadlayaa imise degmo, imise meel ayaan haystaa oo anigu waan deganay.
Xaadirkan baanu sheegaynaa, waqti xaadirkan baanu sheegaynaa waxaan aan u soo joognay, adeer.
Daba waxaas waxaan eegtay naga daa sheeka TikTokan iyo Maxamed Saaxib.
Maanta tallaabo ma qaadeenoo meel ma qabsateen?
Waxa weeye waxay adigu way imanaysaa dee, laakiin waa sir ciidan oo laga hordhici maayo. Taadka ciidan baa la dhahaa.
Waay Maxamed, su-aal ban ma weydiiya ninka?
Ha weydiin adeer, waa ciidan bay noogu soo gaabiyey.
Ni horta waxa weeye dee muddo imika 8 biloodaba jabhaddaasi way dhisnayd. Maalin walbana hub cusub iyo ciidan cusub baa aanu aragnaa. Ilaa hadda waxa weeye saddex tuulaa maqan: Borley, Buudharkeyn, Bali Cumar. Inta u jirtaana waxa weeye 20 kiilo wax ka yar. Niyow dee maxaa markaa ay sababtu tahay tallaabo u qaadi weyday jabhaddu, maadaama 8 bilood ay hadda jirto, maalin walbana ay leedahay duulaan baanu qaadaynaa, ilaa haddana aanaanu hayn? Ku soco.
Dhulkoodiina la haysta iminka.
Dee saddex tuulaa baa la haystaa, waa Bali Cumar, Boorley, Buqdharkayn. Ku soco. Su-aasha iga jawaab dee, su-aal baan ku weydiiyey.
Hadalka maxaad baad weydiisay masaariga?
Adaan ku weydiiyey, adiga.
Maxaa la weydiinaya? Adiga lagu weydiiye, ku soo.
Anigu ninkii walba wax kaa qabsan jiray baan ahaa ee waxaanaad dhigantahay baa Ilaahay ka sokow iska yeeshay ee kaala wareegay ee mulkiyey ee hantiyey baan ahaa.
Walaa iska daayo imika, iska daayo, hadda saddex tuulaa laydinka haystaa.
Saddex tuulaa Waxay tahay kuwii waaweynaa baan ka haystaa anigu.
tuule laydinka haysto. Dee horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaa Ingiriis eeg, waxaa hore 27-ka degme Ingiriiska iyo Isaaqoo wada socda ay ka qaadeen iska daa.
Haddeer waxba ma haysatid.
Iminka saddex tuulay haystaan oo ay cagubeen oo ay cagaf ku aaseen. Maxay baa ay 8 bilood ayaa hadda aanu arkaynaa ciidankiinu maalin walba uu ma garanaysaa, aanu arkaynaa ciidan cusub, hub cusub, maydaan tallaabo qaadaynin? Waa maxay hanjabaadan maalin walba? Ma berri baanu colaad qaadaynaa, berri baanu ma garanaysaa duulaan qaadaynaa. Marka bal goorma dagaal qaadaysaan dee? Baashu waxa weeye wuxuun baanu aragnaa ciidan un baanu aragnaa
Way imanaysaa, way imanaysaa nin.
Ku soco.
Ninka anigu waxaan kuri baaxad sooraa waxaan hay buur la hoos galo.
Jaraley ka kibirtay.
Aniga eeg, odayaal wax soo duuduubay social media sheeka waxa la iska duubi karaa, ma anaa soo duubi karaa?
Kaasaa inoo ballana kaa barbaar idinla xumaan iyo idinla soo gurin iyo hadhowtaa difirdifiirlaynina. Diyaar baanu anagu maanta wadanahay, goobtaasaanu wada joognaa, waanu u dhimanaynaa waddanka yaga.
Oo kuwii meel marka.
Jiif caaqilka guud ee beelaha Maxamed Yuunis, jiif Caaqil Faarax, jiif caaqil
Waxaas weeye waas. Waa iska fiidiyo yar la iska soo duubay.
Weynaha beesha reer Siciid. Jiif caaqilka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: anigoo ah jiif caaqil Saleebaan, jiif caaqil Faarax, jiif caaqil Cub, waxaan
War anigu waxaan ahay baaxad sooraha buur la hoos galo, waxay baaruuddu nimankay maryaha baaltirtana hadda ma fahmaysaa?
Anaa ka horeeyay, sug sister.
Hadalka waan qaybinaya, hadalka waan qaybinayaa.
Marka Dee waxaan iyo meesha cayaanka yaa
Ku socon adeer.
Waxaan muudka saar.
Hadal baan kusii darsanayaa.
Haye haye.
Maxamed, horta ninkani horta niyo faan baa nawaalay, ma garateen? Nin maalin walba nin meeshiisii laga haysto oo weliba ma garanaysaa cagaf lagaga aasay oo laga dumiyey oo 8 bilood hanjabaya oo maalin walba hanjabaad halkaa la soo taagan, raggu nabad buu qaataa ama colaad. Mid weeye horta Kalshaale meesha la yidhaahdo, ciidankii dowladdii Siilaanyo gashay. Ciidankii halkaa galayna ciidanka qaranku ahaa, cid waliba way ku jireen, Samaroon baa ku jirtay, cid waliba way ku jireen. Gurmadkii idiin yimi waad garanaysaa xukuumadda kaasaa jebiyey, waa kow. Taa liminha sheeganin Kalshaale waxaa kaasoo gaadhay
Sug, Habar Yoonisna gooni u soo gashay. Cusmaan ugu dar.
Maya, xukuumadda qaranka, xukuumadda Somaliland baa soo gashay dagaalkii Kalshaale, taasaana xasuuqday, waa takaaraha saarteen Kalshaale, sumadda u samayseen. Talabaad waxa weeye waa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn ciidanka qarankaa soo galay. Caara maalintuu ciidanka la baxay, Caare Muuse mucaarad kuma noqon, xukuumadda mucaarad kuma noqon, laakiin inuu jabhad samaysto oo uu duurka galo oo uu baxo waxaa ku kalifay maalintii labada beelood markay isdileen ciidankii qaranku soo galay ee qaybtii idinka idinka mid ahayda ka tirsanayd ee dareeska xidhnayd ee baabuurtii ay soo galeen ayuu isna reerkiisa raacay. Hadda ma garanaysaa?
Waay, waxaa ka dambeysay taa tan Buqdharkayn baa ka dambeysay. Miyaynan odhan karin markaa inaad dee qarankan idinka inuu qarankani sii jiro waa idintan, waa maadaama futadiina lagu difaacayo. Waxa weeye maalin walba oonay jirin maalin aad idinku isku fillaateen, dee qaranku idinkuba idinka dumayaa baan idin leenahay. Yaa waar bal ku soco.
Horta eeg, waxaa la yidhi af noolna wuu hadlaa, eyna wuu ciyaa mugta af noolna wuu hadlaa.
Salaam Maxamed iyo
Waa ku salaamna.
Horta eeg, dee horta meesha waxaan ka hadlaya horta dadka la gogosan jiray waa Isaaq Soo wada bedeshay, waa Isaaq.
Waa ku keenay walaal.
Waxaan wada anigu waan fahmayaa dadka, waan ka horeeyaa, waan ka dambeeyaa, waana ka shisheeyaa. Halkaa qof hartii ma saarna.
Kaadi saaxiib yar ku dhacda iska shisheeyo.
Wallaahi ma saarna. Maxamed.
Jooga walaal, harti way joogaan.
Waxaan waa iska wada Isaaq, waa iska wada raaca.
Kal shaalo in badan baad hadlaysan adeer. Saaray, soo dhowow marka dambe cawaalaan
Haa, walaal, waan islaamay. Yaa.
Yaa walaal.
Yiriis cawaal walaalo.
Maxamed, hadalka maanaa la dirsa qofkaan uga baxana.
Anaa kaa hore walaalo, hadda yiriis isu cawaale. Waan isla horta.
Cawaal waxaan Saare adiga ku siinayaa. Saaray, soo koob walaal.
Aday waa ku siinaya 10 minutes ha walaal. Waxa dhihi lahaa Cusmaan aan dhahay, so yani ani ma arkin reerkan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta oo weligeed in history 2000 sano degana ay keligeed imaatay ee dagaalantay ee wax qaadatay, ma dhicin. Haddaad taariikhda dib ugu noqotiin, gabayada akhrisiin, awowayaashiin la fadhiisatiin, okay, Habar Yoonis way dhacda maybe Dhulbahanta, because xuduudka ka dheer oo ka badan baa xagga wada degnaa, fa way noqon jirtay annaga keligeen iyo ayaga keligood. Laakiin Habar Jeclo iyo Dhulbahanta weligeed ma is arkin today. Laakiin 2024, wallahi billahi talaa beenkuma sheegayo. Hadda waxaa loo noqday qof jifo kasta oo every taaka ka maqan keligeed ba dagaalmanaysa, keligeed ba Dee sug sug, muudgal dee, muudgal, is adkee walaal, xaji hadalka, xaji xaji, saas hadalka xaji.
Isaaq bartaan gar ka haya
Laakiin wallahi billahi talaa ma fahamtay. Fa marka wuxuu noqonayaa dagaalkani wax kasta waa la masaxaya, ma fahamtay? Wax ma la masixi jiro, waa la masaxaya reerkan. So anagu ma faahfaanayno, waa sugaynaa leh. Wax suurda ma haystaan. Gaariga xataa ma arkaysa, afarta gaari kurka xataa, wallahi bilaa qoriga aroortii kurka laga sii saaraa, waa laga qariyaa si ula baxsanin. Ka waran? Fa marka in yariisa wax soo maqlaan habeen barkii soo carara ooga ninkii arkay iftiinkii gaariyaasha lasoo sawiray soo baxsadeen. Fa marka aniga dhan waxa ku dhaha ninkaan iska faanfaan iska hadlay, whatever waxa haysid soo qaad. Haddana wuxuu sugaya, wuxuu isleeyahay mataqaantaa Habar Yoonis maalin maalmaha keliya heshiinaysiin. Habar Yoonis marka dagaalka soo gasho buu dagaal soo qaadi doonaa, laan dabadiina ku dhuumanayaan. Fa marka laakiin Habar Jeclo oo keligeed soo baxda oo soo dagaalamtay weligii ma maqli aniga. Wayna dhamaatay, Cawaale qaado.
Cawaala, ku soo dhowow walaal.
Yaraan ka horreeyay aan hadlayay.
Aniga hayla tirsa walaalo, waa kuu sheegay le, khalaas, Cawaale qaado.
Yaa meesha maxay mushkaas ma jooga?
War muud gada, war ninkan waa ka dhacsiy malaha. Kal shaalay waa waalayay.
Cawaalo ka horreeya inaad ku soco, ku soco, ku soco.
War Axmed, soo dhawaada, raad baan ku salaamay arka bro. Wareedha inaad horta niyow, war Maxamed noo salaamaya sudaanka qolka iyo dhammaantiinba.
Soo dhawaanaya.
Horta inaad Somaliland had sheegaysaa dee waa wax dee jiraba, anigu ma aaminsan inay tahay, ma garat. Wax jira maaha, waa maryaaloolkii. Maryaaloolkii oo mataqaanaa waa laba qolo. Iminka qoladan aad hadal haysana mataqaanaa Habar Jeclada ama fitaanka. Iyaga waa lagu ilaaliyaa, fitadooda lagu ilaaliyaa. Eeg, iminka waxaad ka dareemi kartaa horta qoladaa waa la ilaaliyaa oo gaadh bay iskaga hayaan Somaliland, sababtoo ah haddii loo noqdo sidii 800 sano ka hor, 100 sano ka hor, sidii beelaha la ahaa. Eeg, beelaha waynu iscadaabi jirnay, waxaa iscadaabi jiray mataqaanaa Habar Yoonis ogaadeen, Dhulbahante, cid kasta meesha dhulka dhul baa la isku dili jiray, geel baa la kala qaadi jiray, dadku beeluhu haa wuxuu lahaa dee dowladnimo ma jirin. Haddii lagu noqdo sidii dee meelay mareen la arki maayo. Eegada qoladan kale ee reer xeebeedka ah ee futaawaliga ee nijaastaana ee munaafiqiinta, qoladaasna iyagu meesha way jaqaanoo tuumbada Berbere iyo Wajaale ugu jirta oo mataqaanaa tuumbadaasay jaqayaan. Gabiley bay odhanayaan, Gabiley waa Dubay. Suuqa galbeedka maxaa la dhahaa meeshan Jigjiga Yar waa Washington, dududududu. Eeg, markaa qoladan kalena waxay ku dhahdaan haddii aad isdhaqaajisaan Somaliland burburto, Habar Jeclo meel ay martay lagu arki maayo, qaybna Habar Yoonis baa dubanaysa, qaybna Dhulbahanta ayaa dubanayo, caynabaa laydinka qaadaya, ma garat? Eeg, iminka halkaa waxaan waan idiin caddaynayaa. Iminka ma waxaad aragteen adduunka, ma waxaad aragteen dowlad jirta oo dowlad meel dowlad sooganaysa ama maamul ciidan kala hubeeyey? Waxaa la sameeyey ciidan la idhaha SSB, waa ciidan beeleed. Waryaa, waa ciidan beeleed, ma ogta? SSB bay ku leeyihin.
Marka waxay ku leeyihiin ciidanka qaranka ka barbar dagaalamayaan, oo haddaad dowlad tahay imanka waddankanaan deganay, haddii gobol jabhad samaysto yidhahdaan ama reer hebel ama qabiil samaysto oo yidhahdaa reer hebel baan nahay oo calan kala qaataan, imanka xitaa calan cas bay sitaan, calankii Somaliland calan aan ahayn bay sitaan, moogta eeg. Markaas sidee bay macquul u tahay yacni in markaasaa weliba ina biixiga meesha haystaba nin kasta 100 lacag u qoray mushahara SSB wadanay? Waxaa la dhahay ciidanka duufaana madaniga waa la qarameeyey, lacag buu u qoray. Eeg, waa sababahaad ku garanayso in meesha lagu ilaalinayo, ma garata? Iminka haddaynu inagu Garxaajis baynu nahno ciidan kala samaysano, aynu Ood Weyne SBD oo kale ka samayno ama SBU ka samayno, laynooma ogola, soo ma ogid?
Ma waa xadhig.
Waa xadhig dee. War oo fureen baa lagu ogolaan waaya. SSB na waxaa loo ogolaaday 5000 oo ciidama iyo 200 oo tignika. Markaa eeg, labadan reere maryaaloolkaa Habara walle xukuumaddii bay haysataa iyo intii dambe ay isku difaacaysa iyo hubkii iyo booliskii iyo askartii. Kuwana SSB baa loo sameeyey. Meesha waxaa soo hadhay Garxaajis iyo Arab. Dhulbahantana wuu iska tago, fitadu kala soo dhacay rasaasba. Eeg, Arab oo de iyaguna I don't know meel ay haystaan, ma garanayo, kuwaa naga dhaaf. Markaa meesha Garxaajis unbaa soo hadhay. Markaa Garxaajiskan waxaan usoo jeedinayaa, war inoo sameeya niyow ciidamo gaara aynu abaabulano oo nin kasta qorigii iyo hub gurigiisa ha dhigto, innaguna aynu ciidan magac ula baxno ama aynu magac kasta u bixino, magaca waynu dooran doonaa, oo aynu mataqaanaa Ood Weyne iyo Salaxley iyo Masanaag iyo mataqaanaa inta dhulkaynu degnaba aynu ciidamadeena iyo buuraha iyo macagacan libaax aynu talisyo ka samaysano. Haddii inoo yimaadaan oo yidhaahdo maya dowlad baa jirtana, dee SSB baabi'i baanu leenahay. SSB markaad Habar Jeclaa ka baabi'iso ayaanu anaguna kala daraynaa ciidanka yaga. Sababta Habar Jeclo waxaad ka arkaysaa in laguu samaystay SSB oo lagu doonaya in adiga hadhow lagugu karbaasho. Iminka waxyaabaha SSB loo sameeyey waxaa ka mid ah Muuse Biixi baa doorasho feega buu qabanayaa macmala, hadhowta wuu ku shubanayaa. Markuu ku shubto xaggaa bariga SSB ilaa waa ciidamo diyaarsane. Markay xabadi dhacdo nin dee AK 47 qori yar la carariyo, shugux la ordayiyo iyo ciidamo diyaarsan oo mataqaanaa saadkoodii wata oo taangiyadii wata oo dhashiikayaashii wata oo wax kasta wata iyo da shacab waxba iskama celin karo. Adigu shacab baa tay, Maxamed, haddii imka xabada dhacdad qorigaaga qori yaroo xun sanduuqa kala soo baxdo, dee waxa bilaa rasaas baa tay, bilaa saad baa tay, bilaa hub baa tay, ma fahantay? Eeg, sababta loo sameeyey waxa weeye Garxaajis waynu kaga shubanaynaa doorashada. Markaa hadday isdhaqaajiyaan oo markaa xabad ridaan, Habar Jeclo SSB baad la baxday duufaan, xaggaa bariga Habar Yoonista joogtay inta bariga ku dhufo, xaggan kalena anaa karbaashiya oo ciidankii qarankan haysta iyo hubkii. Eeg, systemku waa sidaa. Waana sababaynayaa, waxaan ku sabaynaya waxa weeye iminka SSB 10 bilood bay jirtaa. Hadday Dhulbahanto doonayaan may weeraraan? War 15 tuulaa laga gubay, ma garata? Hal tuulo intay weeraraan Dhulbaanta leeyahay xitaa may dumin, may soo duminin. Iska daa inay dumiyaane, inay yaro Dhulbaanta midhacas xabad kumay ridin iyo xitaa baaskoolad kumay ridin. Dhirtay harsadaan, TikToka laga soo duubaa, waxaa laga soo duubaa Facebooka, iyagoo gawaadhidii dhirta soo harsan soo shiraaqan oo ciyaalka ku qayilayaan, ku masaariif ku qaataan. Marka niyo anigu arrimahan waan la yaabanaynayo. Waxaan mataqaanaa sababtan iminka Garxaajis inaadan anigu aan soo jeedinayaa, meelo badan oo dhanna waan ka jeediya, anu meel walba waan ka jeediyaa. Waxaan halkan ka jeediyun maaha. War inaguna aynu ciidan samaysano. In maalin walba inanta yara fanaanada markay shaadh iyo surwaal qurux badan xidhatay iyo dirac qurux badan la yidhaa, sidee baad u xaragootaa magaaladan Sacad Muuse iyo Habar walba xaragootee oo ku niikiya mataqaanaa meeshii maxay ahayd islaantii kalaabkii halkaasunbaa lagu niikin karaa baa lagu leeyahy. Adigu sidee baad meesha inaad waraar caddo ugu dhigataa, mataqaanaa xaflad ugu dhigataa? Sidee baad gaadhi mataqaanaa hanoo furo qurux badan isku soo sawirtaa? Sidee baad mataqaanaa ogbaaday mataqaanaa aad uba nuurtaaba aad dukaan yar baag waa loo diidan yahay, ma garat? Yacni waxaa lagu doonayaa inaad ahaato qof iska baahdilanoo baalashla u eeg oo mataqaanaa second class citizen ah. Eeg, markaa mataqaanaa inaad arrimahaasaan anigu soo jeedinaya. War Garxaajisow, nin walba niyo ciidan waa inaanu samaysano. Waxaan odayaasha guddida sheeganayana waa la laalushay inaad hal la kala diro. Iminka taa arrimahan sida socdaan ma garanayo. Marka anigu midka idin cadaynaya waxa weeye ciidankan SSB Habar Jeclo inay adiga halkaa kugu sugayaan, Muusena halkaa kugu sugayo, doorashadu qabanayaana macmal tahay, hadhowna madaxa lagaa garaacayo. Inaad waa dadkaa kale uga baxaya.
Waa su-aal baan weydiinayaa.
Haa, soo daa.
Waxaa jira niman Garxajisa oo inan Habar Awalo Sacad Muuse dadka cayday oo Garxajisa caaysa cayday oo dee cira caaysa, salaadiinta Garxajisa caaysa oo dhammaan Garxajisa caaysa, ay yidhaahaan TikTokan ku cumaamaday 2 milyan baan ku dhufanaynaa, xisbiga Wadanina waa geynaynaa.
Oo mid la yidhaha gabi xoog iyo mid magac kale lagu sheegaya wadaan. Sidaad u aragta arrinkaa?
Haa, inaad arrimaha TikToka ka socda, anigu dadkii waa loo fikiray, ma garat? Heegadan iyo dadkan iyo dadkan waxa dadka maynta.
Serious baa la yidhaa ninkan waxaan dabada ka riixayay.
Haa, aarka Burco garanaya waka.
Wuxuu ku leeyahay cumaamad baa loo samaynayaa mise suqaar. Hadda Ciro berigii dhaweyd baa lahayn Ciro, iyadoo cod yar baan ku arkayay meel moogtay. War xaafaddu xaafadda way haysataa, weriga Ilaahay garanaya.
Inaadan haa, eeg waxyaabaha socda imika waxaad ka arkaysaa iminka Garxaajiskan TikTok jooga, ragga waaweyn oo qowsaaraa ayaa waxay ka sheekaynayaan iminka inanta waana soo noqonaya arrinteeda. Eeg waxyaabahan TikTok kula yaabay, qofku wuxuu soo galaa, eeg meesha ujeedda sab waxaa loo soo galaa. Eeg iminka adigu maxaad u soo gashaa? Waa inaad ka duulisto wadanigaaga, qabiilkaaga, midiya sabab baa loo joogaa.
Wadani kama duuliyaba.
Ama haddaanad sabab u joogin, mud yaro garanaya, haddaanad sabab u joogin qolalka dee niikada tago ordo sida reexa marka abow abbaa wadaa guro, dee qolalka qolal siigaa baa ka furan xataa TikTok, soo ma ogid? War dumarka iyo ka siigeeyaan iyo maqaaniidu. Marka eeg haddaad dib meeshan dad aan islaa anigu ujeedda inaadan u soo galaan ayaa waxaad arkaysa waxay kuleeyihin doorashaanu qabanaynaa, doorashadii dirta. Eeg waa mashquulin China lagu diray, waxa lagu dhaya ka sheekay China, ka sheekay adigoo baaba'ayo mugti oo maalba maatidaada lagaala dhex baxayo. Maxaa kaa galay doorasho mataqaanaa dir iyo kudaafad iyo waxaan maxaa kaa galay? Anigu inaadan weligay dir ma arag, ma maqal, kuma soo korin. Maxaaba adiga sabab maxaad midda kale ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa haddaad xitaa libaaxyo u baahan tahay, maad golayaasha noogu timaad, annagaaba qaadhaa ku siin layne. Golayaal waxaa jira, Garxaajis baa jira, golayaal baad ardaayaaba xitaa jira. Haddaad ordo ardaayadiina tagon iyo haddaad wax idinku go'an yihiin ama mataqaanaa aad banjartiin niyo tolkii wax weydiista. Taas waa taa weeye. Inaad shakadan inantaan soo noqonaya, inantan yar filinkeeda waan aqaanaa, de waxaan waan garanaya, waa de waan garanaya inaan kusii fogaado ma doonayo. Laakiin ninka dabada ka wada inaad jaahilnimay ka tahay. Waxaa jaahilkaa dadka eeg inaad waa astaanta wadani, wadani kaa kaga quus qaata. Xisbi dhan oo xisbi qaran lagu sheegaya lagu leeyahay, inan yaroo TikTok fadhida ayaa adduunka xagee ka dhacda waxaas ayaanu cumaabadii u qabanaynaa. Yacni waxa waa la arki jiray imika Hargeysa.
Kalaba Dhaqankaabay ka hor imaanaysaa dumarka ma cumaamad baa la saari jiray? War bal wareerkan adigu.
Waaba ceeb badda inaad macaa dhaqan ahaan waa runtiisa waa ceeb. Eeg imika marka ololahoo kaleba ninka la arko Eeg waxaa la yidhahdaa in wasiirkii hore hebel iyo garabka dhalinyarada oo kooxda wada socota ayaa kasoo bixi jirtay Kulmiye, oo de dad fara badana moogta oo siyaasiyiin ku jiraan, dhalinyaro ku jirto, dad aqoonyaana.
Gabadh baa la cumaamadaya.
Dabeetana ambasator oo kale ama Mansoor oo kale ayaa xaflad loogu qabtaa soo dhaweyn oo xisbiga lagu soo dhaweynayo. Eeg xisbiyada saasaa loogu biiraa. Laakiin iminka Maxamed hadduu yidhaa Kulmiyaan ku biiray, xaflad hallay qabta reer Kulmiyow, miyaana iyaga bahdil ku hayn? Ama inan yar tiraahdo oo TikTok joogto oo mataqaana. Marka inaad taasuna waa jahliga iyo dadka meesha le waanu wadani baanu u qaabilsanahay ee qowmu jaahiliinka. Ina qowmu jaahiliina faqaalu salaama ma ahayn. War dadka jaahiliinta markay kula hadlaan iskaga dhaqaaqa baa la yidho, nabadgelya haydin ahaato dhaha. Eeg marka inaad waxaas waa anigu waxaan usoo jeedinaya, war niyo ceebtaa joojiya. Inantana haddaad dee ma taqaannaa aad inantana karaamada anigu ma doonayo inaan ku xadgudbo qof dumara, laakiin absolute xisbiga qalad bay ku tahay iyo bahdil bay ku tahay, waa bahdilkii ugu hooseeyey.
Kan la inanta waan cumaamadaya, inanta muu guursado.
Waar inan baa
Haddaad inanta quudaysa luuqa dee u galo shukaansa inaadeer oo lambarka ka qoro.
Waxaan leenahay.
Wallahi waa runtiis. Laakiin inaad luuqa u gal inanta xisbiga iyo ummadda ha ceebaynin, alla ku ceebeeyey.
Inanta hadduu Inanta hadduu
War ku soco.
Waa rag wanaagsan baa tiine.
waan cumaamadaya, muu guursado shukaansado.
Waar kelmad baa ku darayaa, waxaan leeyahay haddii adiga kuu siigeyso dee Garxajis oo dhan miyuu siigeysa? Adigu siigadaada luuqa la gal, laakiin Garxajis lacagta ninka Garxajis naag inuu siigeysa ku bixinayaan adeer howlo uga baahan baa jira, howlo badan baa uga baahan. Marka waxaan leenahay nimanka luuqyada loogu siigeeye odhanaya halkan naaga ku cumaamadayn ay wataan oo afxumo dadka aana dee qofka hadduu weji uu leeyahay oo aan dee wax hore laga hayn. Ninku hadduu yidhaahdo inan baa la soo tegaya hibe, waa arrin, laakiin way siigeysaa kaale ii codeeya iigu dhufta lacag, arwaxaas shaqayn maayaan. Aarka Barnaamij soo dhow, adigu waxaad u sharaxan tahay adigu waxaad u sharaxan tahay madaxweynaha dir, sax?
Soconaya
Soo ka
Madaxweynaha dir baanu sharaxanaya. Dee dirtan baan xataa wax jira ahayne, sawirkaygumaa meelaha wareegaya. Ma dir baa jirta? Waa mashruuc la doonayo dadka in lagu jeediyo. Waxaana wax jira maaha. Qolaa doonaysa inay dadka hogaamiso, inay dhinacay doonto u jeediso. Meeshan farsamaa ka socota. Nin raga mooye nacasku fahmi maayo.
Meeshan shabakad isku xidhan oo abaabulan oo xataa mucaaradkaa la sheegaya aad soconaysa qeyb bay ka yihiin. Waxaan u malaynayaa dadku way isfahansan yihiin, dad baa la waalaya malaha. Uqsimu billaahi alcadiim. Warnimayow, horta arrimaha u baahan inaynu ka hadalno waxaa ka mid ah inantan xaafaddu xidhatay ee maalinkii shalay ahaa. Waxaa laygu yidhi askarba ma ahayn qolada qabata, niman dharcada oo xaafadda oday Muuse ka yimi ayuunbaa intay gaari ku riteen unbay xaafaddaa kusoo xidheen baa layidhi.
Horta haa, waa nimanka sirdoonka leexsan la yidhaaha.
Bal eeg, waxaynu maraynaa 32 sano ka bacdi in xaafadi xaafadihii kale intay xaafadahoodii ugu tagto ay xidhxidho, siday doonto ka yeesho. Waxaan ku iri dee tiyareedee bushaaraad ogeyd oo ina Muuse Biixi bay xidhnay, tan yar laftirkeeduna ina Muuse Biixi bay xidhantay. Horda warbaahintoo dhan soo eega.
Muuse Bixi xidhanta walaalo.
Nimayo, waxaynu u baahan nahay dadkii way afduuban yihiin in horta iyagiibaa ma maqli jirtay hebel Faysal Cabdi Bootaan baa imika Laasacaanood ku xidhan, soo ma maqashaan?
Garxajis wuu xidhan yahay, jeel buu ku jiraa.
Waa maxbuus, waa maxbuus. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay, waa maxbuus. Wuxuu buu yidhi nin baa maalin wuxuu yidhi qof nool oo dhintay weli maaragtay adigu? Hadda wuu nool yahay, haddana wuu dhintay.
Xuusku naar.
Ya.
Ilaa waa caadi, nin raga waa xadhigii dil buu geeyaa.
Hay, hadalka waan ku keenaya inaad ila sugi.
Inaad waan ku keenaa, dhegeyso. War waxaynu u baahan nahay dadka saxda ah in ay dadkan hogaamiyaan, nacas oo dhanna ninka fariidkaa uu ku daba fayro. Nacaskii baa dadkii ka soo hormaray wataa sida la doono laga yeelayo. Imaka waxaan maqlayaa nin nacab iyo nin jecelba in qolyihii mucaaradka ahaa lagu yidhi muddo kordhin laga dhamaystay. Maalin dhow baydun maqli doontaa. Halkan buu soo istaagaya odaygii ina Ciro iyo dakii Faysal Cali Waraabe, dalku doorashaha u diyaargaroobo. Technical issue commissionkii waxay dhaheen muddadaasaan ku qabanayna. Mucaaradka waxaan leeyahay nabad baynu ku gaadhanaa arrinkeenna, balaa balaa balaa. Haddiiba taa ay aqbalaan, taageerayaashii ugu badnaa bay luminayaan. Haddee hadduu maanta ninkani geedkaa la dhaafo, dee qolyahan odhan jiray doorasho, anigu waan sii ogaa saan wadkayga hubaan hubo wallaahaya inay imanayso. Qolyaha aan ogeynee durbaanka iyo bugtiyo bamta halkan ka sii hayowna, imaka niyadda iyo dhagaa u sii furoo aqbala, way soo socotaa. Cabdiraxmaan Qoslaayana wuu qudbadaynayaa, wuxuunbuu idinku odhanayaa.
Arruxii ma la arkay.
Baa garoonka iska qari, baa garoonka markaasaanu arkanaa. Haa, waanu aragnaa, waanu aragnaa.
Waxay tiri Waxay tiri
Maamadii halganka. Hadda way soo halgantay Maxameda, waa mujaahidada dadani.
Waxay tiri hidde dhowr ma aha, Ilaahay ayuunbaa wax yeeli karaa. Sare caawa ma aha ee Somaliland ayay u halgantay.
Halkaasaa la marayaa, waxaa la marayaa in
Bal ka waran, waxay ku leeyihiin hidde dhowr baan ugu halgamaa Somaliland, meesha mukhbaaradda ee naagaha lagu kareeyo ku soco inaadar.
Niyo muhiimaddu waxa weeyaan meeshan sharci kama jiro, dowladnima kama jirto, beri horaa lagu kala tegey. Dalkan iyo dadkanna cid gaaraba afduubatay. Dadka u sahlayna waa nimanka isku sheega xisbiye qaran baanu iyo mucaarad baanu nahay. Iyagaa dalka halkaa soo gaadhsiiyey in maanta halkaa laysla maro, in waxaan ku uri inama yararoo meel allaale iyo meelay ka tirsan yihiin iyo sumaday leeyihiin aan la aqoonin, intay qofkay doonayaan siday doonaan ka yeelaan. Weligeen iyo alleheen deegaan Soomaaliyeed Puntland taa inoo dhowna dhaho, waxaasoo kale dhaqankaa lagama sheegin. War ma inan heesaysaa habeen walba hidda dhowrtaa aad sheegaysa? Dee waa laga heesaa, waa laga jaasaa, waa laga niikiyaa, laguma dhaco. Adeerkeed baa dowladda haysta, xaafadooda dowladda haysta. Laakiin inantii habeenkii dhoweyd markay jaastay, Garxajis oo dhani jaasay, Garxajis ma jaasaan baa lagu yidhi malaha. Nimayow, waxaynu u baahannahay dalkan iyo dadkani uu kala tegey, nin waliba inuu reerkiisa fuulo, nin waliba inuu qadiyadiisa duuliyo. Cumaamadahan iyo waxaan laga sheekaynayana dee adeer ninkii inanta isjecel inanta akoonkeeda
Fuula maadaama habar jecelnahay waanaga fuulays bii samaysanay.
Aan ku dhameeyo.
Hadalkaa muud.
Fuula idinkuna Garxajisow.
Haddaba Laga horeeya inaadar.
Inaad kalshaalow. Aan dhameeye. Waxaynu u baahannahay ninkii doonaya dee inuu cid cumaamado, ninkii doonaya inuu cid iska dhiso, dee sideesi intuu qofka yidhaa akoonkaaga hebel iisoo dir, qabaxda ha ugu diro. Adeer, meeshan qadiyad iyo reernimaa wax walba ka weyn, qarannimada reernimaa ka weyn, reernimada waxaan kuhi jifaa ka weyn. Dadku way is yaqaanaan, waryaan la isku kadsoomin. Doqontii la haligayo ha la haligo, kii sacabkiiyo sitaadka loo tumaya ha loo tumo. Waleeye bileeye tolle, dadka intaan toosina maalinaan maanta hayn bay toosi.
Markaasay weliba farta dhexda ka qaniini doonaan. Walaa waxaan soconayn dadka yaan loo.